Ay yimaadaan oo keliya dadkii hantida lahaa ee liiskoodana aanu haynay, liiskaasoo keliya ayuunbaa imanaya. Waayo waxaa laga yaabaa hantidu inay dee 10 qof ka dhexayn karto, hal qofunbaa noo imanaya haddii Alla ka dhigo oo iyagu soo wakiishaan. Hadduu qofku gaar u leeyahayna dee isagunbaa imanaya ama ciddii uu soo wakiisho. Albaabka ayaana maaragtay aanu insha Allahu tacaala waxa weeye qof walba laga sixi doonaa. Sidaasaan marka aynu biidni Illahi tacaala naqshadihiina idinku wareejinaynaa iyo hantidii wixii aanu idinku talagalnay iyo wixii aynu shuruuda ahaa ee jiray oo aanu idinku wareejin doono ee qaabkii dhismuhu ula xidhiidha. Wax kaloo inaga xidhan ma jiraan. Marka intaas baan doonaya inaan warbixin kooban aan siiyo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalana waxaynu arki doonaa dhowaan suuqii oo inoo dhismay iyo inaga oo shaqooyinkii dib inoogu bilaabeen. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.